Waxaa jira dhallinyaro xamaasaysan oo aaminsan inaad jihaadka ka soo horjeedo. Maxaad ka horan lahayd arrintaa? Jihaadka ay sheegayaanse ma jiraan? Horta jihaadka qof muslimi ma diidi karo. Eraygaa markaad saa u qortana waa waxaan lahayn, waxaadan garanayn ha ka hadlinoo eraygaa jihaadkaa diidan tahay gaal baa tahay wey. Eraygaa ma sahlana, waayo jihaadka intaasoo nusuus kitaab iyo sunno leh ee dirwatu sanaami alislaami, baarkii u sarreeyey islaamka nabigu ku tilmaamay, ee dadka shuhadadiisa ah mi'ata darajatin fi ljannati ilaahay ugu diyaariyey, waxaasoo nusuusoo kitaab iyo sunno iyo hadyigii nabiga aad diidan tahay, hadda gaal baa tahay wey. Marka masalada aan kuu saxee, waxay iyagu jihaad u yaqaanaan baad diidan tahay jihaad inuu yahay dheh. Taa waa dhici kartaa, taasi waa suuragal. Su-aasha saa loo dhiga mid kale aan idiin sheego, ama qof caamaasaa u dhiga ama qof laqdabo iyo mardabo wadaasaa u dhiga hadalka. Kan caamadaa waa kii hore, kan kale sideedaba markaad tiraahdo, haddii aan ku idhaahdo salaadu sidan kuma asaxdo oo tidhaahda salaaduu diidan yahay, ka warran. Haddaan ku idhaahdo salliga nabiga sidan looma qaado oo tidhaahda nabiguu diidan yahay, markaan nidhi awliyada lama baryo, awliye oo dhan bay diidan yihiin baa la yidhi. Waa nafsulmas'ala. Markaan nidhi war jihaadkan aad qadaayaadkan aad ka hadlaysaan shuruud bay la'dahay, waxaa la yidhi jihaadkaa la diidan yahay. Ninka aan doonaynin ama aan daliil iyo xujo u haynin shuruudii inuu caddeeyo kugula doodo, waa inuu dadka baadhumiyo uu yidhahda jihaad baa la diidan yahay, siday suufiyadu dhihi jirtay, nabigaa la diidan yahay, awliyaa la diidan yahay, hoogayo ba'ayaydii oo kaleeto wey. Masalada nuxurkeeda ha loo dego. Waxa aan ka hadalnay annagu waxaa weeye axkaamta shariicadu mid walba shuruud bay leedahay. Weysadu shuruud bay leedahay. Haddaad kaga balaqbalaqsiisoon ku idhahda tan weyse ma aha, ma weysadaan diiday? Haddaad salaadii nabigu markuu yidhi salli fa innaka lam tusalli, maadan tukanin, ma salaaduu nabigu diiday? Manaa shuruuddeedii baan keenin wey. Haddaad zakaatulfitri bixisoon ku idhaahdo kan waxba kama jira aad bixisay, maxaa yeelay shuruuddeedii ma haysid, oo tidhahda zakaatulfitri wuu ka soo horjeedaa, nafsu suura un wey. Qof muslimii jihaad ma diidi karee, laqdabada iyo su'aasha ummadda tamwiiha inta laga daayo, waqaa'ic mucayana laga hadlaya oo la isku hayaa shuruudii jihaadka ma dhammaystiratay mise ma aha, sawaab iyo khatana suuragala ha laga hadla tafaasiisheedee, sheekadan huhaada beentaa dadka ha laga daayo. Taa waa masalada koowaad. Mid kale aan idin idhaahdo, jihaadka ay sheegayaan ma jiraan, de waxaan ka jawaabi lahaa waxaas jihaad ma yahay inaad tirahdaan. Qaacido guud baan idin siinayaa. Jihaadku laba jaanib baa muhima inaad eegto. Marka laga soo tago gaal iyo muslim baa loo kala baxay, diin baa loogu nusraynayaa. Marka laga soo tago, kow horta shuruudii abwaabuljihaad laga rabay waa in laga helaa. Shuruudii asliga ahayd marka laga helo, laba waa inuu maqsadkii jihaadka loo jideeyey uu xaqiijinayaa. Gaalka waanu la dagaalami keliya jihaadkuma noqoto. Jihaadka waxaa loo jideeyey litakuuna kalimatullahi hiya alculya. Haddii camalkan aad samaysa litakuuna kalimatullahi hiyo sufla uu keenayo, jihaadkii sharcigu amree rabbi loogu dhowaan jiray ma aha. Haddaan kugu qabsadoon ku idhaahdaa camalkan aad hayso islaamkii wuu baabi'iyey, meel lama gaadhsiinin, jihaad baad diidan tahay haydhihine, ii caddee xujada islaamkii inuu u gargaaro guulu taray, annaan kuu caddeeye islaamkii inuu baabi'iye. Waxani aan ka hadallo litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa buu noqday dagaalkan iyo ma noqon, aan ka wada hadallo. Laakiin haddaan ku idhahdo warniyow jihaadku waa sharci, diin baa loogu gargaaraa, camalka adigu aad wadaay diintii iyo dadkii buu baabi'iyey, halkaa waxaa ka muuqata waxbaa ka qaldanoo kii sharcigu jideeyey ma aha. Haa, jihaadkaa diidantahay. Anna waxaan ku leeyahay mukhaalafaadka sharciga eed hoosta ku wadataad qarinaysaa, tanna boodhkaad isku qarinaysaa, boodh isku qaris wey. Marka su-aashaasi ninkii raba ama waxyaabahan jihaad ma aha niri jihaada intuu masaa'ilkeeda keena ha caddeeya, miiskaa soo saaro. Masaladani Soomaali keliya kama dhex taagna, dunida muslimkaoo dhan xaalad taagan weeye. Su-aashan Soomaali keliya dhexdeeda wax taalla maaha, meel badan bay taallaa oo ninkii wax ka hadlaba laleeyahay jihaadkaa diidanta, jihaadkaa diidanta. Kii sidaa lahaa waxoogay markuu yar caqliyaysta yidhahda war waxyaabaha qaarkood aan ku qaldanayn, isagii kuwa ka dambeeya waxay dhihi jihaadkaa diidanta, khadka soco. Markaasuu qaylo afka furan, maxaad ka furan shalay adiga la akrin kamaa tadiinu tudaana weeye. Ayib, kadib wuxuu yidhi ninkan saa'ilka wuxuu yidhi.